Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Halkan waxaanu Isbitaal Martiini ka qaadaynaa meydkii Jenaraal Axmed Jaamac Muuse oo aanu u qaadayno gurigiisii rasmiga ahaa ee aakhiro. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ka geeriyooday dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa sarkaalkii booliska ahaa ee ugu daaweynaa ee jenaraal ah ee sannadahan geeriyooda. Wuxuu ahaa nin 70 sannadood dalkiisa u shaqaynayey oo aan habeen ka nasan ilaa haddadaas u shaqaynayey. Wuxuu ka shaqaynayey waxa ugu muhiimsan oo ummaddu ay leedahay oo ah amniga iyo nabadgelyada ayuu muddadaa ka shaqaynayey. Xafiis kasta oo booliskaabuu soo qabtay, hadday tahay CID, hadday tahay tababar, hadday tahay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, intaba wuu soo maray, la taliyuu soo maray, tababaruu soo maray. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dembi dhaaf, naxariis iyo inuu ku abaalmariyo jannadiisii. Wax badan buu u qabtay dadka iyo dalka iyo ummadda, wax badan buu badbaadiyey, shar badan buu ka hortegey, maadaama uu intaasoo sannadood ahaa taliye amni ka shaqaynaya iyo nabadgelyo. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Jaamac, caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Naf waliba maalin bay baxaysaa, maantana tiisii bay noqotay. Waxaynu u gelbinaynaa godkiisii rasmiga ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan waxaan uga tacsiyadaynayaa booliska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, saraakiishooda, saraakiil xigeenadooda, dableyda, xaasaskooda, dhammaan booliskana waa uga tacsiyadaynayaa.